Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idin soo gaarsiinayaa ducadii au ku duceystay ninkii mushtarka ahaa ee markuu ninku qabsaday, ninka maxaa yeedanay tuugga ah ee qaaduco dariiqa dadka u joogsanaya masaafurka ah. Markuu maxaa yeedanay anaa jidka ku tusaya uu kaxeeyey, anaa dadka jidka tusa oo meesha loo maro jidadka iyo dariiqada la maro anaa dadka tusa yidhi. Markuu meel fog au la joogana markii dambe uu yidhi maxaa heedaanay naftan kaaga qaadayaa, xoolahaagana waan qaadanayaa. Uu ka yidhi isaguna naftayda qaado, xoolahayga qaado, laakiin naftayda ii badbaadi. Xoolahayga qaado, naftayda ii badbaadi. Ku kasti saas uu ku atatacay buu yidhi, uu ku hadlay waxaasee laf ee lafee meesha yaalla iyo waxaasee raqee meesha taalla. Ku kaste oo uu ku hadlay dadkaa meesha joogoo dhan mid walba wuxuu yidhi ii badbaadi naftayda, xoolahaygana qaado, laakiin mid aan ka yeelay ma jirto. Markaasi naftaada waa la dilaya, waan ku dilayaa. Marka wuxuu iskaga dhigay isagu inuu wax dili karo, marka awood au marka wax ku dili kala mare. Kuwan au dilayna waa kuwa rabbigoogu soo doonto inuu naftiisa naftooda qaato. Marka ducadii uu ku ducaystay baanay maanta maxay ahaydaan aayadahan qur-aanka ku jirtaa, suuratu namli bay ku jirtaa. Suuraddu waa taa, waa suuratu namli. Suuratu namli baa la yidhaha suuraddan. Maxay ahaydaan wakaas suuraddu magaceega wakaa suuratu namli. Aayadahaas aayadda ay ku jirtana waa aayaddaas, aayaddanay kaga jirtaa waa tan 6 iyo 61-ka, aayadda 61aad bay ku jirtaa, waa taas, aayadda 61aad bay ku jirtaa. Markaas tafsiirkeygana waa ni maqashiin macnaheega, akhrinteedana insha Allah waad akhrisan kartaan. Ducada haddaad ku ducaysataan aayadda qur-aanka ah haddaad ku ducaysataan, qof kasta waa liibaanaya. Hooyooyinka ilmaha laga qaatay ee dhibaatada ku jira, guryaha dhexdooda ku murugoonaya, ee guryaha dhexdooda ku wada waashay, ee maxay gaalada u tashatay, markaasay u badbaadi lahaayeen. Habeenkii intood soo weysaysato oo salaata leyl tukato, Ilaahay gamcaha hoos dhigo. Waxaadna tidhaahdaa markaan yaababa macbuudkaygaan u yeedhay, adaan kuu baahanay boqorka weynoo welweli maayo macbuudkan weheshada, adaan kuu baahanay boqorka weynoo Ilaahayga weyn wanaagsana wehelma doonow, adaan kuu baahanay boqorka weynoo. Kolkaad taa ku alla baridid, labada rakacdood tuko, markaad ducadan ku ducayso, Ilaahay waa ilmahaagii oo si degdegu kugu keenayaa. Salliga nebiga istikfaartana badi. Tafsiirkeygana waa inii dhegeysiinaya insha Allah, qalinkaan inii marin insha Allah.
Baa khayr badan yujiibu ajiiba almudara ka la dhibaato geli idaa goortii dacaahu uu yeedho, oo wayakshifu fayda assuu'a xumaanta fayda, oo wayajcalukum idinka yeelay khulafaa'a alardi dhulka kuwa isaga khaliif noqda, dhulka kuwa u kala dambeeya. A ilaahun mid la caabudo ayaa a ilaahun mid la caabudo miyaa maca Allahi alla la jirankiisa a qaliilan wax yar maa aad u yar ayaa tadakaruuna waansamaysaane. Khayr badan yujiibu ajiiba almudara ka la dhibaato geli idaa goortii dacaahu uu yeedho, oo wayakshifu fayda assuu'a xumaanta fayda, oo wayajcalukum idinka yeelay khulafaa'a alardi dhulka kuwa isaga khaliif noqda, dhulka kuwa u kala dambeeya. A ilaahun mid la caabudo ayaa a ilaahun mid la caabudo miyaa maca Allahi alla la jirankiisa a qaliilan wax yar maa aad u yar ayaa tadakaruuna waansamaysaane.